Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda xawaaladda ee Taaj oo sanad kasta bisha Ramadaan ku bixiso abaalmarina lacageed oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed. Inta soo afurtay, dabcan barnaamijku wuxuu yahay mid ay ku nastaan, isla markaana ay sidoo kale aqoontooda ku kordhiyaan. Waxay kaloo ka faa'iidi karaan inay abaalmarinada barnaamijkan saaran ay heli karaan haddii ay ka jawaabaan su'aalaha barnaamijkeenna. Inta wakhtigoodii afurka aan la gaadhinna, wuxuu idin yahay barnaamij aad kusii sugtaan afurka oo ama saacado ama daqiiqado, hadba qofba meesha uu joogo wakhtiga afurka uga dhiman. Goordhow qaybihii qaadka taleefanada ayaan gudageli doonaa, balse qadar haysiina.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada shaashadda ku daabacan.
Wanaagsan saaxiibayaal, qaybihii qaadka taleefanada ayaan aadi doonaa, gaar ahaan daawadaasha naqti ku jira. Haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya, naga soo waca 86 51 61. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, naga soo wac 0165 55 55. Haddii dibadda aad joogtana, nambarkaasi ka hormari 00252165 55 55. Haddii aa intaasoo dhan aadan doonaynin, fadlan fariimahaaga noogu soo dir barteenna ee Facebook, gaar ahaan qaybta commentiga ayaad jawaabaha ku soo gudbin kartaa. Asalaamu calaykum. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Qofka ugu horreeya aan iraahda ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Yaa nasiib u yeeshay? Halo, halo. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaa joogaa Baraa, waa joogaa Ibraahim Abu Jelaani.
Ibraahim, markii ugu horreysay miyaa saaxib?
Ha, markii ugu horeysa waa saaxib.
Reer Baraa waxaa malaynaa qof kamid a xalay isna saasoo kale qadka usoo galay. Sanadkanna waa markii kugu horreysa waa malaynaa.
Waa qofkii labaadaan dhaq.
Qofkii labaadaa noqoto waaye. Baraa waa lagu fiican yahay sooma saaxib?
Waa lagu fiican yahay aad iyo aad. Codkaa ma maqlo walaal, si fiican ma maqlo.
Codkaa ku gaaban miya?
Ha.
Hadda say maqashaa?
Ha, aad iyo aad.
Waayahay, TV-ga haddaad rabto inaad igala socoto, fadlan iska demi ama ka fogo oo telefoonka keliya igala soco.
Maya, waa kasoo baxay banaanka, banaankaas waa TV waa kasoo dheeraaday.
Waa mahadsantahay. Nasiib wacan saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa su'aalaha. Su'aasha ugu horreysa ee kuu soo baxday ayaan ku weydiinayaa.
Hay.
Su'aasha ugu horreysa waxay tahay: waxaad sheegtaa sanadkii hijriga ee la oofsaday nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ee sanadkii 11aad ee hijriga miya? B, sanadkii shanaad ee hijriga miya? C, sanadkii 12aad ee hijriga miya? D, sanadkii 13aad miya? Nasiib wacan. Jawaabta Ibrahim, waqtiguu kaa dhamaana saaxib.
Sanadkii 12aad hijriga.
Sanadkii 12aad ee hijriga oo xarafka C ayuu doortay Ibrahim. Jawaabtaas uu bixiyey sax miya mise khalad? Ibrahim waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Saaxiibada aan siiya fursadda barteena Facebooka. Bemba wuxuu leeyahay 11aad ee hijriga. Waad mahadsan tahay. E waxaa kaloo doortay Cabdicasiis Yuusuf oo 11aad ayaa noogu xusan. Waad mahadsan tihiin labadiinaba. Xarafka D maya, C maya. Waad ku mahadsan. Sanadkii 11aad Saalim ayaa doortay Siciid Farasle. Waa mahadsan tahay. Jawaabta waa sida tan: waa xarafka E oo ah sanadkii 11aad ee hijriga. Nasiib wacan Ibraahim, adiga saaxiibada kale. Jawaabtaasi waxaan rajeynayaa inay meel ku wada qoran doonaan. Qofka kale qadka ku jira ayaan fursadda siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Jaamac, jooga Garowe.
Jaamac Garow waa lagu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Markii kugu horreysay miyaa Jaamacow?
Waa markii labaad, xalay mar soo galay.
Xalay waa soo gashay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka ma guulaysata mise?
Waa guusha waa rajeynaya.
Xalay ma aadan guulaysan, soo maaha?
Waan rajeynaya, ha.
Codkaaga si uu fog yahay, Jaamacow.
Ha.
Waayahay Jaamac, waa ku bilaabaya su-aalaha. Xalay ma su-aasha koowaad ayaad gaftay mise tii labaad?
Tii koowaad.
Tii koowaad. Insha Allah waa ka gudbi doontaa caawa sida aan rajeynayo. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku weydiinaya, Jaamac, waxay u dhacaysaa sida tan. Jaamac, way maqlay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Jaamac, wadamada ku bahoobay East Africa, waa East African Community, tiradoodu A 8 waddan miya, B lix waddan miya, C toddoba waddan miya, D shan waddan miya? Nasiib wacan.
Maxay ku leeyihiin East Africa?
Aha.
Aye, igu celi e.
E ayaa doorata, soo maaha?
Ma igu celi, igu celi.
Maya, mar kale kuma celi kara, Jaamac, way dhamaatay waqtiga celiska iyo kaa dhamaan waqtiga. Waa ka xumaa, Jaamac saaxiib, nasiib wacan, kuma suuro gelin inaad jawaabta bixiso. Inta aanan jawaabta aadin, saaxiibada yaa isku dayey aan eego. Anise Xasan waxay leedahay D. C waxaa dhahay Suldaan Cabdiraxmaan. C waxaa kaloo dhahay Cumar Cali Bulaale. Waad ku mahadsantihiin isku dayigiina, saaxiibayaal. Cumar iyo Suldaan iyo Cabdinaasir Shahmacabe ayaa C doortay. Waad mahadsantihiin. Jawaabtu waa sida tan: wadamada ku bahoobay ururka la yidhaahdo East African Community ee Bariga Africa waa toddoba wadan. Soomaaliya ayaa hadda ka mid a wadamada doonaya inay ku biiraan iyo Itoobiya sidoo kale, iyadoo Soomaaliya ay qiimeyntii marxaladihii koowaad ka gudubtay, islamarkaana u diyaar garoobaysa in ugu dambeyn lagu dhawaaqo go-aankan ah inay ka mid noqoto. Wadamada ku jira waxaa waaye Congo, Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda, South Sudan iyo Kenya. Qadka xiga qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Waa Axmed Maxamed, waxaan joogaa Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Tabeelaha waa lagu fiican yahay, Axmed, soo maaha?
Waa lagu fiican yahay, maasha Allah, lagu fiican yahay.
Markii kugu horreysay miya, Axmedow, barnaamijka soo qayb gasho?
Waa sanadka hore ka qayb galay, waa hiliga sanadka hore.
Marka ma aadan guuleysan?
Ma guuleysan, ma guuleysan, sanadka labaad.
Ma su-aashee gaftay, saaxib?
Walaa su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad.
Su-aashii labaad. Ma xasuusataa sanadkii hore su-aashii aad ka jawaabi weyse?
Wallahi ma xasuustiyo wallahi hadda.
Waa la hilmaamay waaye, saaxib. Nasiib wacan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya su-aasha labaad inaad ka gudubto iyo su-aasha koowaadba iyo tan saddexaadba oo aad abaalmarinta hesho, insha Allah, nasiibkaaga. Axmed, waa maqlay, soo maa?
Ama ku maqlaa.
Axmed oo su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Axmed, waxaa sheegtaa, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: dhar harag jilicsan ka samaysan oo waayihii hore la qaadan jiray waxaa loo aqoon jiray: A dhuu ama kayraan, B xariir, C weylaalis, D kolay. Nasiib wacan, saaxib. Waa ku maqlaa, Axmed.
Su-aal.
Mar hore ahayd, Axmed, iigu celinaa tiraa, saaxib, inta aanan dhammaynin akhriska.
Khayraad, khayraad, khayraad.
Maxaa dooratay?
Xarafka khayraad, khayraad.
Waayahay, khayraan. Waayahay, xarafka khayraan E ayaa dooratay. Axmed, mi maqle?
Ku maqlaa.
Khayraan keliya nooguma qorna dabcan, waa laba isaaran, dhuu ama khayraan oo E waaye. Saasaa ula jeedaa miya doorashadaada?
Ah.
Waaye, aan eegno Axmed jawaabta uu bixiy hadday sax tahay haddii kale. Axmed, hambalyo. Axmed, oo ma qiyaastay mise jawaabta waa hayse?
Waa iska qiyaas, waa iska qiyaas.
Waa iska qiyaastay. Nasiib waa ku nasiibsatay. Nasiibkaagu ma halaabin, aad buu u fiicnaa. Jawaabtii waad haleeshay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa, Axmed.
Hay hay hay.
Axmed oo fadlan, haddii ani akhrinta aan dhameeyo kuguma celin karo. Intaan akrinaayo haddii aad maqli weyso, iga codso inaan kugu celiyo.
Hay, insha Allah.
Waay, su-aasha kuu soo baxday labaad waxay tahay sida tan: madaxweynaha labaad ee ugu xukunka dheer qaaradda Afrika: A waa Teodoro Obiang, B Denis Sassou Nguesso, C Yoweri Museveni, D Paul Biya. Nasiib wacan.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Yoweri Museveni, Yoweri Museveni.
Yoweri Museveni ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta aad bixisay saaxiib, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Axmedo, waa ka xumahay saaxiib. Axmedo, jawaabtii maada haleelin, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada qaar way isku dayeen, A ayay doorteen. Zakariya ee doortay, waxaa kaloo doortay Faysal, waxaa kaloo doortay Xuseen, waxaa doortay Faysal Cabdi iyo Zakariya ayaa ee doortay. Aad baad u mahadsantihiin. C waxaa doortay Maxamed Xasan, C waxaa doortay wiilka hadda, jawaabtiina ma noqon. Afrika madaxweyne ayaa jira oo qaarkood 40 sano iyo 41 sano ilaa 42 sano gaaray ee xukunka haya oo wadamadooda weli madaxweyne ka oo dhowr jeer la doortay. Madaxweynaha ugu xukunka dheer ee labaad waxaa la yidhaahdaa sida tan, waa madaxweyne Paul Biya oo ah madaxweynaha waddanka Cameroon ayaa ah madaxweynaha ugu xukunka dheer. Haddii la yidhaha kan koowaad waxaa noqonaya Teodoro Obiang oo ah madaxweynaha Equatorial Guinea oo qaarkiin A ay sheegeen. Marka jawaabtu waa D oo ah Paul Biya. Madaxweynaha labaad ayuu noqonayaa ilaa 38 sano, meelaha qaar ilaa 40kii ayuu ku dhowaaday. Muddadaas dheer ayuu xukunka hayaa. Yoweri Museveni iyo kan kale way kusii xigaan. Salaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Idris baa la yidhahaa.
Idris miya?
Haa.
Oo jooga?
Gaalkacyo.
Idris, Gaalkacyo waa lagu fiican soo maa?
Haa.
Markii kugu horreysay miya, Idriso?
Ya.
Markii kugu horreysay miya oo barnaamij ka qayb gasho?
Haa.
Nasiib waan waa maqashaa soo maa?
Codkaaga uu gaaban yahay.
Su-aalahan kuu bilaabaya Idrisow, in ay maqlaysaa rajeynaa.
Haye.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Idris waa sida tan.
Haye.
Gogaalaysigan furihiisa inaad sheegto ayaa lagaa rabaa Idrisow. Gogaalaysiguna wuxuu yahay laba sac saantoodu isla eg. Haddaba E waa badda iyo webiga miya? B cirka iyo dhulka miya? C buuraha iyo geedaha miya? D xoolaha iyo beeraha miya? Nasiib wacan.
Iigu soo celi, iigu soo celi.
Mar hore ahayd intaana dhammayn. Nasiib wacan saaxib Ilyas, Idris.
Laba saanta sheegtay.
Haye Idris oo jawaabta, waktigii kaa dhamaan Idris, Idris.
B, B.
Waa ka xumahay Idris, waktigaa kaa dhamaada. Nasiib wacan, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa saaxiib. Aad baana xumahay inaad waktiga ilaashan weyse. Saaxiibayaal, qadka qaarkiin waxaan ogahay inay si dhib badan ku soo galaan. Fadlan adiga oo si dhib badan kugu soo galay, waktiga ilaasho. Xitaa haddii aadan jawaabta haynin, nasiibso, afarta xaraf mid dooro, waa intaasuu Ilaahay kugu aadiyaa jawaabta saxda ah. Dadka qaar way isku dayeen jawaabta saxda ah. D ayay doortay badankood. B Daahir Caraya ayaa doortay keliya, iyo Cabdalla ayaa doortay. Waa mahadsantihiin. Axmed ayaa sidoo kale doortay B. Maxamed Saciid, Maxamed Cabdikariim B. Inta B dooratay jawaabtii waad haleesheen. Jawaabtu waa sida tan, waa B oo ah cirka iyo dhulka, laba sac saantoodu isla eg. Waxaa waaye gogaalaysigaasi jawaabtiisa cirka iyo dhulka. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa barnaamijkan taabagelinaysa. Qadka xiga qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
Waa Isxaaq Jimcaale Cumar oo jooga magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan.
Isxaaq, waa lagu fiican yahay soomaa Kaaraan?
Maasha Allah, aad iyo aad loogu fiican yahay.
Markii ugu horreysay maya, Isxaaqow?
Maya, waa markii labaad waa sanadkan.
Oo sanadkan aad soo gasho?
Caawa sanadkan habeen waa soo galay, waa guuleysan waaye, laakiin caawa ayaan isku dayayaa inaan guusha helo haddii Ilaah yaraa, insha Allah.
Waayo, su-aashee habeenkii, ma tii koowaad mase labaad ma saddexaad, tee gaftay?
Su-aasha labaad, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad ayaad habeen dhowd ka jawaabi weyse. Su-aalaha waa fuudihin soomaa, Isxaaqow?
Yaa walaal?
Su-aalaha waa fuudihin soomaa?
Yo, su-aalaha marka si loo fiiriyo waxa waaye waa dhexdhexaad waaye, hadba su-aasha kugu soo aado waaye. Inta badan markaa barnaamijka daawanaysid waxaa arkaysaa dad qaar oo su-aalo la weydiiye oo aad si fiican u taqaanid, haddana mararka qaar nasiibka waxuu kugu soo aadiyaa su-aal aadan aqoonin macnaha.
Ha, xabad xabadaas kasoo gelaysa oo mararka qaar.
Xabad xabad fiicana soo gasho weliba oo ku kululeynaysa.
Waay. Dabcan waxaan isleeyahay xoogaa dhadhanka laftirkiisa waxaa fiican inay wuxuu isku dhex jiraan.
Ha, waa xamaasad badan waaye.
Waay saaxiib, su-aasha kooda Isaaq aan ku gudbiyo waxay tahay sida tan kuu soo baxday.
Haye.
Isaaq, sanadkee ayaa la asaasay bangiga Salaam Somali Bank? A, 2008-dii miya? B, 2011-kii miya? C, 2009-kii miya? D, 2010-kii miya? Nasiib wacan, Isaaq. Isaaq, waqtiga ilaasho, saaxiib ya.
Haa, waa hal sanadka 2000 iyo waxay ahayd 12-kii.
2012 kumaba jirtaba.
Okay, hal mar miigu xigtaa, xoogaa waana arkeynin. Marka 2011-kii waayo.
Ha, Isaaqo, waa kaxuma saaxiib, waqtigina waa kaa dhamaaday.
2011.
Ha, waqtiga waa kaa dhamaaday, jawaabtiina maadan haleelin. Nasiib wacan, mar kale ayaad barnaamijkan ka qayb geli doontaa oo aad jawaabaha sheegi doontaa. Saaxiibada isku daya, aan eego cid jawaabtii haleesha haddii jirto. Usama Qasim ayaa C sheegay, inta kale D ayay u badan yihiin. Jawaabta saxda waa sidata, waa xarafka C oo ah 2009-kii. Ciidiid Dalab ayaa asna soo qoray, Ramadaan Raamu, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Jawaabtu waa 2009-kii ayaa la aasaasay bangiga Salaam Somali Bank oo bangiyada ugu waaweyn ee dalka ka mid a, islamarkaana la isticmaalo. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waa Cabdifataax oo Garowe kaala soo hadlaya.
Markii kugu horreysay miya, Cabdifataax?
Cabdullaahi, may markii ugu horreysay maaha. Xoogaa cod kor ma u qaadi kartaa? Nin codka aad u gaaban. Qolyaha studio si fiican baa isu maqlaynaa, idinka xoogaa xaggaaga waa aad uga gaaban yahay.
Waaye, waa u qaada Cabdifataax. Waa markii kugu horreysa maaha, soo maaha?
Haa, may markii ugu horreysay maaha.
Hore uga qayb gashay barnaamijka sanadkan laakiin?
Haa.
Sanadkan laakiin markii kugu horreysa miya mase waa soo gashay habeenadii lasoo dhaaf?
Ay, habeena soo galay, hadda waa habeenkii labaad.
Su-aashii ayaa dhaafi weyse mase waa guuleysatay?
Su-aashii koowaad baan dhaafi waayey, waad bay isu maqli weyne, marka waa iskaga nasiibiyey, waxaa tiraahdo intaan fahmi waayey.
Ha, maya, haddii aad mararka qaar waa in la nasiibsadaa haddii wixii la garan waayo meesha ku jirtaa laftirkeeda. Haye.
Haa, maxaa codkani waxaad moodaa inuu aad iga hooseeyo, moogtahay? Studio aad bay isu maqlaynaa, laakiin adiga ma aqaan.
Hadda codkayga see u maqashaa, Cabdifataax?
Hadda xoogaa waa iga roontahay, haa.
Waaya Cabdifataax, waxaa xaq u leedahay haddii aan su-aasha dhammeeyo akhrinteeda kuma celin karo, laakiin inta aanan dhammaynin haddaa imaqlaynin ii sheeg markaan bilaabaya.
Waayahay, haye.
Hadda waa kor u qaadaa, waa i maqashaa, soo maaha?
Hadda haa, waa si fiican.
Su-aasha koowaad ee Cabdifataax kusoo baxda waxaa waaye sida tan: waxaad sheegtaa waddanka keliya ee ku yaala koonfur bari Aasiya ee ka badbaaday gumaystihii Yurub. A, Malaysia miya? B, Singapore miya? C, Thailand miya? D, Myanmar miya? Nasiib wacan. Haye Cabdifataax.
Waxaan leeyahay Singapore, Singapore.
Singapore oo xarafka B ayaad dooratay. Aan eego, Cabdifataax, oo jawaabta aad bixisay haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Cabdifataax. Waa ka xumahay Cabdifataax saaxiib, mar kale ayaad isku dayi doontaa, jawaabtii maadan haleelin. Aad baad u mahadsan tahay. Jawaabta saxda ah ayaan siinaa daawadayaasha. Waa jawaabta saxda ah Thailand. Salaamu calaykum, qadka xiga.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa, walaal?
Waa Foosiyo joogta Ceelasha Biyaha.
Fawziya, Ceelash waa lagu fiican, soo maha?
Faadimo Maxamed Cabdulle oo joogta Ceelasha Biyaha.
Faadumo oo joogta Ceelasha Biyaha. Faadumo, Ceelash waa lagu fiican yahay. Faadumo, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
TV-ga iska demi ama ka fogow, Faadumo.
TV waa fogaa, walaalo.
Haye Faadumo, waa maqashaa, soo maha? Markii kugu horreysa miya, Faadumo?
Haa, markii ugu horeysa.
Waayahay, oo barnaamij ka qayb gasho.
Haa.
Nasiib wacan. Caawa maxaa rajaynaysaa, Faadumo?
Nasiibkeeda tijaabinaa inaa ku guuleysto.
Oo su-aalaha dhan ka jawaabta.
Haa, insha Allah.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad, Faaduma, kuu soo baxday waxay tahay sida tan: ereyga Etoobiya asalkiisu waa erey Ereyga Hadda mi maqle?
Maxaa dhahday? Ku maqlo, walaal. Haa.
Ereyga Etoobiya
Haye.
asalkiisu waa erey Greeg ah oo micnihiisu yahay: A, murqo waaweyn; B, wejiyo guban; C, libaaxyo wax cuna; D, midnaba. Nasiib wacan, Faadumo. Faadumo, waqtigo kaa dhammaanaya.
Waa ku maqlaa, walaalo.
Haye, jawaabta.
Biyaa doorteen.
B ayaa doortay. Waaye xarafka oo ba maa dooratay mase da?
Da.
Da ugu dambaysaa?
Da midnaba maa kuxusan.
Midnaba maa doorataa? Faaduma, may maqle?
Haa, waa ku maqlaa walaal.
Xarafka da midnabaa ku xusan, marka da maa dooratay mase ba?
Bacaa doortay, ba.
Ba aad doortay oo ah wejiyo guban. Aan eegno jawaabta Faaduma hadday sax tahay haddii kale. Faaduma ha ka bixin. Faaduma, i maqashaa? Faadumo waa ka xumahay. Faadumo waa ka xumahay. Jawaabtaada waa sax Faadumo, oo waa ba oo ah wejiyo guban. Marka waa ka xumahay, fadlan inaan qadka ka baxdo ma ahayn Faadumo, aad baan u xumahay. Insha Allah mar kale ayaad ka faaidaysan doontaa oo aad barnaamijka ka qayb geli doontaa. Barnaamijku waa kulan iyo wax kororsi oo Universal aad ka daawanaysaan. Fadlan fariimihiina waa nala wadaagi kartaan, muuqaalo gaagaaban ayaad noogu soo diri kartaan nambarka shaashada ku qoran. Qaarkiin way noo soo direen. Waxaan se jeclaan lahayn muuqaaladu inay noqdaan kuwo saaxiibo mararka qaar meel wada jooga haddii ay jiraan, ama family oo kale ama qoys oo kale. Laakiin sidoo kale waa ku mahadsantihiin muuqaalada gooni gooniga noo soo dirteen. Jawaabtu waa dabcan waan idin sheegnay, waa su-aasha jawaabteeda. Ku jir saaxib. Halo. Ha, halo, halo.
Ah, ku maqlaya.
Magacaaga, halkaa joogto? Halo.
Ha.
Walaal, magacaagii, halkaa joogto?
Cabdinaasir Maxamed Saciid.
Cabdinaasir, codkaaga kor maa u qaadi saaxib, saan kuu maqalno annaga iyo daawadaashaba.
Yaa walaal.
Codkaaga maa kor u qaadid?
Waxaa maqlaysaa Cabdinaasir Maxamed Saciid.
Oo jooga?
Wilaayada Garowe.
Garow waa lagu fiican, Cabdinaasir?
Ah, lagu fiican.
Caawa maa kugu horreysa barnaamijka?
Ah, caawa igu horeysa.
Nasiib wacan, nasiibka ayaan fiirinaynaa annagana saaxib iyo aqoontaada intaba.
Haye.
Su-aasha koowaad diyaara u taha, Cabdinaasir?
Ah.
Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa naanaysta saxda ah ee saxaabiga lagu magacaabo Cabduraxmaan ibnu Sakhr Aldusi. Haddaba E, Safiyullah Almasluul miya? B, Abi Muusa Alashcari miya? C, Shabiihu Almalaa'ik miya? D, Abu Hureyra miya? Nasiib wacan.
B.
Maxaa dooratay, Cabdinaasir?
B, B.
B mase D?
B, B, B.
B ayaa dooratay, waa yahay xarafka B. Cabdinaasir, xarafka ba ayaa dooratay, saasaan u fahma, soo ma?
Ha.
Ba hadday sax tahay, haddii kale aan eegno. Cabdinaasir waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Insha Allah nasiibkaaga mar kale ayaa tijaabi doontaa oo aad ka qayb geli doontaa barnaamijka. Jawaabtii yaa isku dayey? Aan eego. Waxaa isku dayey Ramadaan Raamu D, Abu Hureyra ayuu doortay. Caaisha D, Ibtisaam Honesty D, Abwaan Yaasiin D, Nuuraddiin D, Daahir Khayre D, Cabdirasaaq Indo D, Cabdinaasir Xasan. Waad mahadsantihin dhammaantiin, jawaabtii saxda ayaad haleesheen, waana xarafka D. Abu Hureyra ayaa ah jawaabta saxda ah ee neenaasta Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Alduusi. Qadka xiga qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Magacaaga, halkaa joogto?
Zaare Maxamed Xamiid.
Zahra miya?
Haa.
Oo joogta?
Kaxda.
Kaxda waa lagu fiican yahay, Zahra.
Alxamdulilah.
Caawa maa kugu horeysa, Zahra?
Haa.
Waayo, ka hor waa daawo jirta mise sanadkan la qabsatay barnaamijka?
Haa, hor waa daawan jiray, laakiin sanadkan wicitaan soo galay.
Caawa le ku aad nasiibsatay?
Ya.
Caawa qadka kuu soo galay?
Haa.
Marka adoo daawade ahaa jiray, caawa adaa lagu daawanaa, soo maha? Hadduu alin lagu dhegeysanaa.
Insha Allah inuu guuleysta waan rajeynaa.
Inaad guulaystaa rajaynaysaa.
Codka waa hooseeya, Cabdulaayo.
Waaya, koraan kugu qaadaa hadda, see ii maqashaa?
Waa ku maqlaa hadda.
Zahra, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan, haddaa ii maqasho.
Codka u qaad.
Waayahay, haddii ay imaqli weyso intaan su-aasha akrinaayo iigu celi waa dhihi kartaa, ya?
Waayahay.
Su-aasha koowaad, Zahra, waxay tahay sida tan: webiga Shabeelle waxa uu ku dhammaadaa A, Goobweyn, B, Dai Tobacco, C, Golweyn, D, Sablaale. Mid doora nasiibkaaga. Zahra, waktiguu kaa dhammaanayaa.
Waayahay.
Haye, jawaab.
Goobweyn.
Goob weyn aad dooratay. Waaya, aan eegna xarafka E, jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Zahra waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin. Haddii ay jiraan saaxiibo nala wadaagaya jawaabta, aan eegno. Weli ma haayo.
B waxaa doortay Maxamed Xuseen. A ayay doorteen. Cabdiraxmaan Cadey ayaa B asna doortay. Jawaabta saxda ah waa B oo ah Dye Tobacco, halka ay sheegtay Sahra webiga Jubba ayaa Goobweyn ku dhammaada. Qadka telefoonka dib ayaan ugu soo noqon doonaa daawadayaal, hase yeeshee mar kale iyo qadaro.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaala; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga. Mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Waaya saaxiibayaal, soo noqosho wanaagsan. Aan eego saaxiibada kale qadka ku jira, aan fursadda siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Aaminadiisa soo Garow joogta.
Aamina, markii kugu horreysay miya?
Haa, markii igu horeysay.
Markii kugu horreysay, mar kheer le inay ku noqotaa rajeynayaa oo aad ka jawaabto su'aalaha.
Insha Allah, waa codkaa kor igu qaad.
Waayahay Aamina, su-aasha koowaad Aamina ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan. Si fiican ayay maqashaa, soo maa?
Haa, hadda waa ku maqlaa.
Su-aasha koowaad Aamina waa sida tan: imise maalmood ama maalin ayay ku qaadataa meeraha Mercury inuu hal mar ku soo wareego qoraxda? A, 90 maalmood miya? B, 100 maalmood miya? C, 88 maalmood miya? D, 98 maalmood miya? Nasiib wacan Aamina. Haye Aamina, Aamina, waktigii kaa dhammaaday, fadlan haye jawaabta Aamina, jawaabta.
Waxa weeye 98 maalmood.
Aamina, waad mahadsan tahay, waktigana waa kaa dhammaaday. Jawaabta aad sheegtana sax maahan. Insha Allah mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Hase yeeshee jawaabta saxda ah daawadayaasha qaarkood way sheegeen oo Sid Cali Bedel ka mid yahay, Axmed Maxamed Cabdi Samada ka mid a, C waxaa kaloo sheegay Maxamed Cabdulqaadir. Waad mahadsantihin saaxiibayaal. Jawaabtu waa sida tan, waa 88 maalmood. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal TV idin kaga imaanaya. Qadka xiga qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, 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 salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa ka gudbaya qofkaas, fadlan TV-ga ayuu ku mashquulsan yahay. Saaxiib, mar haddii taleefonka lagaa qabto lagu soo gudbiyo, isku day inaad TV-ga iska damiso ama ka fogaato. Halo, salaamu calaykum. Qadka kale ayaan eegayaa iyo saaxiibada ku jira. Fariimihiina saaxiib aad ku mahadsan tihiin. Fadlan qadka haddii aad culays kala kulantaan, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay inaad dulqaad samaysaan oo ku celcelisaan adinka oo raacaya tilmaamaha aan kusoo qornay shaashadda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed Cabdishakuur, joogo Garowe.
Garowe waa lagu fiican yahay.
Maasha Allah, basbasha barwaaqo.
Markii kugu horreysay miyaa, Maxamed?
Haa.
Oo ka qayb gashay barnaamijka?
Yaa walaal.
Ma Maxamed, ma keligaa barnaamijka meel ku daawanaya mise xaafaddaa joogta oo waa lagula daawanaya?
Way, waa keligay.
Keligaa meel joogtaa?
Haa.
Marka waxaad rabtaa inaad adiga keligaa ka jawaabto su-aalaha hadduu Allin.
Haa, ii bilow insha Allah.
Maxamed, su-aasha koowaad ee kuusoo baxda waxay tahay sida tan.
Haye.
Degmadee ayuu ku yaalaa dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn? Haddaba Dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn degmadee ayuu ku yaalaa?
Ku celi.
A, Xamarweyne miya? B, Shibis miya? C, Dharkeenley miya? D, Boondheere miya? Nasiib wacan. Maxamed, haye.
Boondheere, Boondheere.
Boondheere oo xarafka D ah Maxamed ayaa doortay. Maxamedow, jawaabta ma ku nasiibsatay mise waad taqaanaa oo saasaa ku dooratay?
Xasuus, xasuus, taariikhda hore u akrinta.
Waa xasuusatay, waa mahadsanta. Aan eegno jawaabtaada. Hambale Maxamed, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad diyaara u taha, soo maaha?
Haa walaal, haa.
Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: sanadkee ayuu geeriyooday boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec? A, 2014-kii miya? B, 2015-kii miya? C, 2010-kii miya? L waa D, 2006-dii miya? Nasiib waa.
Igu celi, igu celi.
Maxamed Suleymaan sanadkee ayuu geeriyooday? A, 2014-kii miya? B, 2015-kii miya? C, 2010-kii miya? D, 2006-dii.
Tubeec soo maaha?
Hahey. Haye Maxamed, Maxamed, haye.
14-kii.
14-kii oo xarafka E ayaa dooratay.
Haa.
Waa ku eegayaa jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Maxamed, hambaliya, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aashii saddexaad ayaa joogtaa waa abaalmarinta ku heli lahayd.
Maasha, haye.
Keligayaa meel joogaa tiri, laakiin Maxamed waa lagula joogaa, soo maaha? Saaxiibaa ku caawinaya.
Haa, waa la ii yimi.
Haa, marka hore waxaa tiri keligayaa meel joogaa, marka kaalmada waa loo baahan yahay caawinaadda ya.
Haye walaal.
Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa ninka ugu hantida badan dunida. E ma waxaa waaye Elon Musk, B, Bernard Arnold miya, C, Bill Gates miya, D, Jeff Bezos miya? Nasiib wacan Maxamed.
Ku celi, ku celi.
Maxamed, waktiga waa kaa dhamaada. Mar haddaan dhameeyey waa jawaabtii, waa adiga kaa sugayna, Maxamedow.
Elon Musk.
Elon Musk ayaa dooratay oo ah xarafka E. Aan u eegno Maxamed jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale.
Jeff Bezos.
Maxamedow, waa kooba saaxiib, jawaabtii baad haleelin. Elon Musk ayaa dooratay, jawaabtii sax ma noqonin. Sidoo kale Jeff Bezos ayaa dooratay mar kale, inkastoo aanay taasi ahayn mid aan ku qaadeyno, ayana sax maahan. Jawaabta saxda ah waxay tahay waqti xaadirkan ninka ugu hantida badan dunida waxaa waaye Bernard Arnold ayaa la yidhaahdaa. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 226 bilyan oo dollar. Elon Musk sanadkii hore ayuu ahaa, laakiin sanadkan waxaa ilaa hadda hogaaminaya ninkaas la yidhaahdo Bernard Arnold. Waa nin leh shirkado kala duwan oo waxyaabo kala duwan ka shaqeeya. Waayahay, waxaan siinayaa fursadda qofka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Yuusuf oo joogo Xamar.
Yuusuf, meesha aad joogtid, saaxib, waa raadinaysaa.
Yaabo.
Meesha aad joogtid maa ku goysa?
No, Muqdisho joogaa, Taleex.
Taleex waa lagu nabad qabaa?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Markii kugu horreysay miyaa, Yuusuf?
Markii ugu horreysay waa dhowr sano isku dayay, maantaan fursad u hel.
Maanta adaa lagu dhegeysanaa iyo sidaad uga jawaabta su-aalaha. Adaa awl dadka dhegeysan jira.
Si fiican.
Yuusuf, su-aalaha waa fudud yihiin, soo maha, saaxib?
Waa fudud yihiin, qaarkoodna waa adeeg yihiin.
Ha, laakiin fudeedkaa badan.
Waxaan malaynaa kuwii fududaa inay dhaafeen, kuwii adkaa daareen.
Oo nasiibkaaga kuwa adeega inuu kugu soo adaa ka cabsanaysa maaha?
Saasaa ka cabsanaa.
Haddaan kuu fiirfiiriyo su-aalaha hadda dhiman, waxaan is dhihi karaa waxaa kugu soo aaday su-aalihii normalka ahaa, maadka oo aad uma adka, fudeed zaa'idna maaha, normal waay. Marka inaad fahmi doontaa rajeyna.
Insha Allah, insha Allah.
Su-aasha koowaad waxay tahay sida tan.
Aya.
Dowladdii Umawiyiinta waxay xukunkeeda bilowday sanadku markuu ahaa A, 38-dii hijriyada, B, 41dii hijriyada, C 43dii hijriyada, D 45tii hijriyada. Nasiib wacan, Yuusuf.
38dii.
38dii oo ah xarafka E ayuu Yuusuf doortay. Waan u eegaynaa jawaabtiisa haday sax tahay haddii kale. Yuusuf waa kaxuma, waa kaxuma Yuusuf. Qof kale nasiibkiisa ma eegnaa bal haddii uu ka faa'iidaysan karo su-aalaha ugu dambeeya, inkastoo qofka ugu dambeeya aan dhahay, haddana waa siinaynaa qof kale. Asalaamu calaykum. Saaxiibada qaar ee qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, adaa ugu dambeeya, magacaaga, halkaa joog.
Waa Garowe jooga, Cabdullahi Cabdiraxmaan.
Cabdullahi Cabdiraxmaan, markii ugu horreysay miya, Cabdullaahi? Su-aasha jawaabtii hore waa 41 hijriya oo ah su-aashii dowladdii Umawiyiinta. Saaxiib yaal, aad baad umahadsantihiin. Cabdiraxmaan oo Garow aa joogtaa, soo maaha?
Haa walaal, haa.
Markii kugu horreysa miya, Cabdiraxmaan? Maya, inaa hore uga qayb gashaa rajeynaa.
Maya, markii ugu horreysay.
Markii kugu horreysay. Su-aasha koowaad ee Cabdiraxmaan kuu soo baxday waxay tahay sida tan, adaa ugu dambeeya. Waxaad sheegtaa waddankii diray dayax gacmeedkii labaad ee dunida. E Maraykanka miya, B Jarmalka miya, C Ruushka miya, D Shiinaha miya? Nasiib wacan. Jawaabta, Cabdiraxmaan.
Shiinaha walaal, Shiinaha, D.
Shiinaha oo xarafka D. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Cabdiraxmaan, adaa ugu dambeeyey, jawaabtiina ma aadan haleelin. Aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada su-aashii lasoo dhaafay bixiyey 41 hijriya waxaa ka mid ahaa Aweys Xaaji iyo waxaa ka mid ahaa Filaale Carab Xidig. Aad baad u mahadsantihiin. Hase yeeshee su-aashan jawaabteedana waxay noqonaysaa sida tan. Maraykanka ayaa ahaa waddankii labaad ee diray waa waddankii diray dayax gacmeedkii labaad ee dunida. Maraykanka ayaa ah. Waxaa ugu dambeeyey daawadayaasheenna Cabdiraxmaan oo naga soo wacay Garowe. Barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi caawa waa naga intaa. Fadlan fariimihiina waad nala soo wadaagi kartaan, muuqaaladii aan ugu tala gasheen barnaamijkana waad nala soo wadaagi kartaan oo nambarkii aan hore idinkugu sheegnay aad noogu soo diri kartaan. Waayahay, mid ka mid daawadayaashana wuxuu soo qoray nin la yidhaahdo Maxamed Cartan, daawadayaasha in la eego laftirkooda jawaabahooda. Aad baad u mahadsantihiin, Cartan. Way aad bay u fiicnaan lahayd in mararka qaar aan siino fursad daawadayaasha barteenna Facebooka commentiga noogu soo qoraya ee qaarkood aanay suuragal ahayn inay qadka telefoonka soo galaan. Waan isku dayi doonaa sida ugu habboon ee aan codsigiinaas u qaadi karno, inkastoo jawaabuhu ay adkaanayaan mararka qaar inaan kala dooranno oo ay aad u badan yihiin commentiga qeybaha lagu soo qoraayo. Marka waxaa laga yaabaa qofkii ugu horreeyey iyo qofkii ku xigay wixiina aad isugu dhowaadaan, mararka qaar qalaad ka yimaada, laakiin sida ugu fiican ee suuragal ay ku tahay ayaan raadin doonaa hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkeeni caawa waa naga intaa. Qaalid Maki, Guuleed Cabdisalaad iyo Fatxi Cali Shariif ayaa farsamada iga caawiyey. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa halkan barnaamijka idinkala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.